Diinta Islaamka waa aaminsanahay de.
Ha, waa aaminsantahay. Waxaan barka ku samaynanaa marka.
Su-aasha lagu weydiinaya ha lagu sheego.
Ha, Maryama bintu Cimraan baan ka hadlaynaa tan ay tahay Maryama bintu Cimraan. Maryama bintu Cimraan matii Ciis Masiix dhashaa mise Maryama bintu Cimraan waa Maryamadii la dhalatay Haaruun iyo Muuse?
Waayahay.
Haye,
Maryama waxay dhashay Ciise, nabiyina Ciise.
Haye, magaceedu muxuu ahaa? Maryama bintu Cimraan miya?
Haa.
Ha.
Ukhti Haaruun, ukhti Haaruun.
Soo maha? Haaruun la dhalatay soo maha?
Okay.
Haa.
Okay.
Waayahay.
Marka aan ku sheegno, walaalo, waxaa jirto kitaabka quduuska ah oo kasoo horeeyay Islaamka ayaa waxaa ku qoran Maryama bintu Cimraan qof la dhaw way jirtaa, laakiin waxa weeyaan Maryamadii la dhalatay Muuse la dhalatay 1400, fiiri, 1400 sana u dhexaysay, 1400 sano ayaa u dhexaysay.
See ku noqonaya marka? Ma Allah wuu garan waayey miya? Allah ma been ka sheegana?
1400 sana u dhexaysay. Walaalo.
Suuratu Maxay weeyaan? Suuratu maxay?
Maya, ha lagu aqriyo horta, ha lagu aqriyo.
Waaya, Suuratu waxaan akhrinayaa suuratu Maryama.
Ayadoo waxaa lagu aqrinaa Bible-kan uu ku qoran
Suuratu Maryama.
Ha.
yahay.
Ha akhrina, dhegeyso.
27 iyo 28 akhrinayaa. Faaatat bihi qowmaha taxmiluhu qaaluu yaa Maryamu laqad ji'ta shay-an fariya. Waxaa kusii xigta oo laleeyahay yaa ukhta Haaruun, yaa ukhta Haaruun. Maryamadan
Calaa xaal, yes. U sheeg, u sheeg.
Maryamadan dhegeyso, Maryamadan ma Maryamadii, dhegeyso, Maryamadii Ciise Masiix dhashay miya mise waa Maryamadii ukhti Haaruun iyo Muuse la dhalatay?
War Ciise Masiix Ilaahay baa abuuray, nebi buu ahaa, laakiin muu dhiman, uu nool yahay.
Maya, taas ma ka hadlaynaa hadda. Waxaan ka hadlaynaa Maryama bintu Cimraan aan ka hadlaynaa.
Hooyadiis maxaa beenta uga sheegtay?
Maryama bintu Cimraan, Muuse walaashiisa la dhahay, Muuse iyo Haaruun walaashood ayaa waxaa la dhahay Maryama bintu Cimraan. Maxaa been looga sheegay Maryamadan? Ma aha bintu Cimraan ma aha, waayo 1400 sana u dhexaysay labadooda. See Allah marka ugu qaldamayna oo magaca qaldan u siiyey Maryamadii Ciise Masiixi dhashay oo uga dhigay Maryamadii Muuse iyo Ibraahim, Muuse iyo Haaruun? Halo.
Arrin dhegeyso, dhegeyso.
Hay, arrintan ka jawaab, arrintan ka jawaab.
Siiyeen.
Waar waan kaaga jawaabi kow.
Haye, ma fahamtay horta waxa laga hadlayo?
Arrintaa kaaga jawaabi.
Haye, ku soco.
Ayaana mid baan ku weydiinaya su-aasheeda horta.
Hay, tan aan dhamaysana marka hore. Barnaamijkan tan ku saabsan yahay, dad badan ku dhegaysanaayo oo xiiseynayo, daawanayana. Barnaamijkan wuxuu ka hadlayaa Maryama bintu Cimraan matii
Ilaaha muxuu been ooga sheegay?
Maryamadii la dhalatay Haaruun iyo Muuse miya mise Maryamadii Ciise Masiix dhashay waay? Ilaa waxa u dhexayso 1400 sana u dhexaysay. See magacaas ee u qaadatay oo Allah iskugu qalday?
Iskugu qalday. Allah suu u qalday.
Xaaraam aha, waa la dooda, ii dhegeyso.
Ha caytaminaya, si fiican u hadla.
War dhegeyso, hooyadaa iyo nacladii kugu taala kawaanka doodada duratay.
Haye, ma runtiyaa ku dhibtay marka? Markaasaa caytamaysaa. Caytanka waa shuqulada shaydaanka. Shaydaanka markuu kulaado wuu caytamaa, ciidamadiisuna soo dirsadaa. Ha caytamine, barnaamij si fiican uga qayb qaado. Maryamo bintu Cimraan ma garanaysaana mise Allah beentu kuu sheegay ayaa ku socotaay oo aa qaadanaysaa?
Dhegeyso.
Haye, adoon caytamin hadal.
Maqlaysaa?
Ha, adoo caytamin, islaamnimadaada caddee iyo muslimnimadaada ee si wanaagsan u hal. Dad badanaa ku dhegeysanaya codkaagana hadhow YouTube ko gala, dad badanaa ku dhegeysan doonaya.
Waa gubanaya, dhegeyso.
Haye, ku soco.
War waa gubanaysaa, dhegeyso horta.
Kan gubanaya waa adiga oo caytamaya. Aniga runan kuu sheegay, adiga hadda gubtay oo caytamay. Marka bal ku soco, Maryama bintu Cimraan ka hadal.
Hay, adu maxaa horta la sheekanaysa mar kasta? Adu waqtiisii aan ku hadlaano.
Haye, bal hadal ba adiga hadda.
Hay, su-aal baa ku weydiin, ma iga jawaabi?
War su-aashii su-aal baa ka horeyse. Su-aashii hadda anaga ku weydiinay.
Muxuu Ilaahay u qalday?
Muxuu Allaha u qalday Maryama bintu Cimraan?
Horta taa waa hayaa, su-aashii waa lagu jawaabay, horta tee iga jawaab.
Haye, markaa taas ka jawaabta, tan kale u gelaynaa. Laakiin barnaamijka hadda wuxuu ku saabsan yahay waa tuma Maryama bintu Cimraan. Ma ka hadli karaysaa qaladka Allah uu ka galay oo adina uu kuu sheegay beenta?
War hor
Dhegeyso, beene ma soconayso, been waa laga daba imaanaya. Halkan waxaan u fadhinaa annaga inaan beenta ka daba imaano oo runta u cadeyno dadkeena Soomaaliyeed si ay runta u raacaan.
Allah muxuu qalday?
Allah muxuu u qaldayna Maryama bintu Cimraan?
Muxuu garan waayey 1400 sano qof u dhexaysa, laba qof oo u dhexaysa, muxuu iskugu qalday? Muxuu iskugu qalday?
Su-aal baa ku
Way iska cararay.
Waa wax ku hayaan meesha, waa nasiib daro.
Jawaab hayaan. Meeshan waxaa ku cad, walaalayaal, oo Maryama bintu Cimraan aad ku haysaan habeenii maalin iyo ukhti Haaruun iyo maxay ahayd Muuse iyo Ciise Masiix hooyadiis waxaa u dhexaysa 1400 sano, 1000 sanay ka badan dad laba dhexdooda joogay. Maanta anigoo Shaaniya la dhaho, 1500 sano ka hor qof kaloo Shaaniya la dhahay aniga waay ma dhihi karo.
Hadduu Ilaaha runta uu ahaan lahaa Allah, muu isku qaldi lahayn? Muxuu iskugu qalday? Muxuu ugu yeeray tanna maxay bintu Cimraan oo kii kalena u dhahay? Muxuu u dhahay? Ya sababtu u dhahay maxay tahay? Waxaa ku garanaysaa qalad weyn meeshaas inuu ka jiro. Waxaa ku garanaysaa inuuna isku ilaah aana aaminsanayn. Hal ilaah oo runaa jiro, walaalayaalo. Doondoona waa helaysaan. Ciise Masiix wuxuu dhahay raadiya waa helaysaan, doondoona gargaraaca waa laidinka furaaya. Ilaaha runtaa helaysaan, u imaada. Ilaaha runta ma aha Allah, runtaa idiin sheegaya. Allah ma aha ilaah run ah. Hadduu run ahaan lahaa, muu garan weyn lahayn Maryama bintu Cimraan iskumuu qaldi lahayn iyo Mary oo maxay ahayd Joakim iyo dhaleen iyo aan ya aan hooyada tahay, ma la isku qaldi lahayn. Magac kale dad kale feeraha looma gelin, qolo qolo kale feeraha loo gelina waayo. 1400 sano dad u dhexaysay ayaa la isku qaldaaya. Waxaa ogaataa marka Ilaaha runta meesha kuma haysaan.
Marka waxaan
Ilaaha runta uu imaada, Ilaaha runta kitaabka Injiilku ku qoran yahay.
Waa saas.
Waa kan aan kala hadlin. Ilaah ma kala hadlo. Ilaah sheekadiisa waa taxano, waa saasay u socotaa, mana isku qaldo waxba. Bini aadan maa wax qalqaldaaya.
Shalom kulligiin, waxaan ku salaanay magaca Rabbigeenna iyo badbaadiyena Ciise Masiix. Kusoo dhawaada Somali Christian TV. Waxaan nahay lamaane ugu jeclaadeen ex muslimka, faafiya masiixiyadda, kashfana qalaad kasta. Waa anigoo ah Sheena Gaabo iyo xaaskayga Shaaniya Gaabo.
Haddaa nagu cusubtihiin, fadlan subscribe ku sameeya channelkeena oo kusoo biira Somali Christian TV. Bahdeena waxaan nahay bah aad iyo aad badan idin jecel oo mar walbana idiin soo gudbiya jacaylka uu Ilaah idin qabo. Waa barnaamijkeeni ahaa isbarbardhiga masiixiyadda iyo Islaamka, doorashadana adigaa iska leh. Maanta waxay ku saabsantah oo isbarbardhigaya Maryama bintu Cimraan, maamada u taqaanaan ama qofka u taqaanaan oo dhahdaan maalin walba Ciise Masiix hooyadiis waxaa la dhahaa Maryama bintu Cimraan. Maanta waxaa idinka dabageynaa wax yaab leh ayaa arki doontaan. Waxaan isgarab dhigaynaa Ciise Masiix hooyadiis ma Maryama bintu Cimraan bay ahayd mise max kale ahayd? Waad yaabi doontaan, waad kasoo qayb qaadan kartaan liveka, waa idinka tuseynaa muxuuse Qur-aanka uu uga sheegay qaladka uu beenta uga sheegay. Maxay ahayd Maryama bintu Cimraan? Muxuu beenta uga sheegay?
Waayahay, ducaan ku bilaabanayna. Aabo, waxaan kaa baryaynaa indhaha qalbiga inaan nuuriso saan ogaan waxay tahay rajada yaristaada. Nimco iyo nabad hanoo badato, nimco iyo nabad hanoo badato xagga aqoonta Ilaah iyo Rabbigeena Ciise Masiix. Aameen.
Aameen.
Ya isbarbardhigaan samaynaynaa waxa waaye seeshaani hadda idin dul martay waa Maryama bintu Cimraan ee ku jirta Bible, ee Qur-aanka. Ma Maryama bintu Cimraanta ku jirta kitaabka quduuska Bibleka miya Maryamada dhashay Ciise Masiix?
Masiix
Taasaan ka hadlaynaa. Marka dad badanaa mar walba intana soo wacaan, si hadda Shaani idin dul martay, na weydiiye, ay yidhaahdaan Maryamada Ciise Masiix sooma Ciisaha Maryama bintu Cimraan? Marka waxaan idin sheegaynaa wax qaldan inay meeshaan jiraan, annagoo barbardhi idin sameynaa si aa u aragtaan aayadaha ku jira Bibleka ee siday ugu soo horjeedaan aayadahan ku jira Qur-aanka. Waayo hal ilaah lama kala hadlaayo.
Ma kala hadlaayo.
Ilaaha runta ah runta sidataa u dhiibaya, laakiin taariikh inuu qaldo, dadna isku qaldo, waa ayaan darro. Marka waxaan ka bilaabayaa Shaani oon akrinaya Qur-aankan. Waxaan noogu akrinaya suuratu Maryama aayadaheeda 27 iyo 28. Kadibna waxaan akrinayaa aayado kaleeto si aa u ogaataan Maryama tan ay tahay iyadana ya.
Haye.
Marka waxaan akrinayaa Maryama, suuratu Maryama, aayadda 27aad. Faaatat bihi qowmaha taxmiluhu qaaluu yaa Maryamu laqad ji'ti shay-an fariya. Waan noo akrin doonaa qaybta kale aan akrinaya, yaa ukhta Haaruun.
Haaruun walaashiis.
Ha. Marka qaybta hore wax af Soomaali haddaan ku fasiro, qaybta hore oo la aqriyey waxa waaye: waxayna ula yimaadeen Ciise qoomkeeda iyadoo xambaarsan, waxayna dhaheen, Maryamooy, waxaad la timid wax aad u weyn oo yaab leh. Haaruun walaashiisay baa la yidhi. Marka ya Maryamadan ma Haaruun walaashiisa? Marka yaa ukhtii Haaruun saasaa la yidhi. Marka Ya aayad kaletana waxay leedahay marka: wamaryama bnata Cimraan alatii axsanat farjaha fanafaqnaa fiihi min ruuxina.
Kabacdina in Cimraan inay tahay.
Taasoo iidan ay dhahaysa Maryama bintu Cimraan xasuusta ee isdhowrtay, markaasaa malagu jeebka ka afuufay.
Jeebka. Horta sheekada waa isku haystaa.
Taas Arrin kaleeto waa iidan, taas waa u iman doonaa.
Farji iyo jeeb labay kala yihiin.
Ya, Marka Maryamadan bintu Cimraan, ma Maryamadan bintu Cimraan ma tii dhashay Ciise Masiixa mise Maryamo bintu Cimraan kalaa ku jirta sheekada?
Hal iskuma ah. Sheekada marka waxaan rabnaa inaan Idin kormarnaan rabnaa inaan idin sheegno.
Shani.
Waxaan idin sheegaynaa horta, walaalayaal, waxaan isku raacsannahay haddaad Soomaali tihiin, waxaan isku raacsanahay inuu jiro hal ilaah.
Kulligeen waxaan aaminsanahay inuu jiro hal ilaah, laakiin ilaahaas ma ilaaha Qur-aanku sheegayba mise waa ilaaha Injiilka ku qoran? Labay kale yihiin. Waayo waxaa ku ogaanaysaa inay laba kale yihiin. Hadduu yahay Ilaahayga Injiilka ku qoran oo kitaabka Quduuska ku qoran, ma uusan maxay uu mar hore noo sii sheegay Maryama bintu Cimraan ee Haaruun walaashiis ee maxay waxay la dhalatay Muuse. Walaalayaal, waa idinka dabageeyo. Muuse iyo Ciise Masiixna waxaa u dhexaysay 1400 oo sano, 1000 sano ka badan waaye. 1400 oo sano ugu yaraan ayaa u dhexaysay Ciise Masiix iyo maxay ahayd Iyo Muuse u dhexaysay.
Muuse.
Ukhtii Haaruun, Maryam binti Cimraan, waa qof jirta, waa qof sax ah, laakiin qaldaa laga sheegay, beenaa laga sheegay. Ciise Masiix inay hooyo u tahaa laga dhigay. Hadduu Ilaaha uu muslimka uu yahay ilaaha runta ah, ilaaha Ibraahim, Isxaaq, Yacquub, ilaaha Injiilka ku qoran ereyadiisa noo soo sheegay, muxuu iskugu qaldaa 1400 oo sano wax isku sheeko isku jirtay oo uga dhigaya Maryama oo Ciise, Mama Mary, Maryan, Ciise Masiix hooyadiis, muxuu uga dhigaya Maryan?
Mana aha.
Maryan lamaa laga soo raacaa? Yaa hadda daa nin kastoo Shiino la dhaho ninkayga waa maan dhahaa? Ma dhihi karo. Waxaa laga yaabaa inuu walaalka adig Shiino la dhaho, qof kaloo ila hadlaya in ninkeeda Shiino la dhaho. Haddaan dhaho kulli Shiino halkaas xabo waaye, halkaas xabo la jiro aan dhaho, ka waran? Hal ilaaha jiro, laakiin halkaas ilaah ma aha kan Qur-aanka. Waayo waxaa ku arkaysaa qalad weyn ka galay, beenuu ka sheegay 1400 sano qiso dhacday oo Maryama bintu Cimraan, Haaruun walaashiis iyo Muuse la dhalatay, 1400 sano ka horay joogtay.
Muuse la dhalatay.
Laakiin Maryantan kale oo Ciise Masiix hooyadiis ah lama dheheyni bintu Cimraan. Hooyadeedna maxay hooyadeed aabaheed?
Hooyada waxaa la dhahay Anna, aabaheedna waxaa la dhahaa Yuakim.
Yoakim iyo Ana kala dhalay, waxayna isku jirta 1400 sano u dhexaysay.
Waxaa kaloo jirta Fiiri, Haaruun iyo Muuse iyo Maryama oo Cimraan uu dhalay waxay ahaayeen Laawiyiin.
Maxaa marka beentaas weyn?
Maryna David ay ku abtirsataa. Marka way kala duwan yihiin.
Xitaa 1400 sano u
Waa u dhexaysa. Taariikhdii koowaad waxaa ku qoran aayaddeeda ee cutubkiisa lixaad, aayadda saddexaad, waxaa ku qoran ilmaha Cimraanna waxay ahaayeen Haaruun iyo Muuse iyo Maryam.
Haaruun Walaashiis Haaruunna waxay ahaayeen Wiilashii Haaruun, wiilashii Haaruun lasii.
Wiilashii Haaruunna waxay ahaayeen wiilashii Haaruun lasii sheegaya. Marka waxaa halka lagu caddaynayaa Bibleka sida uu qoray in Haaruun iyo Maryama iyo Muuse isla dhasheen. Markii Maryama Ha, Muuse markii uu dhashay asoo yar oo maarata faraaciniintii ay ugaarsanayeen ilmaha maaragtay Yuhuudda ahaa oo yaryar ee dhalinayay, ayaa hooyadii markay dhashay Muuse waxay ku riday dambiil, webigay dhigtay.
Cimraan dhalay.
Yaa dhinac socdayna? Maryama. Maryama dhinac socotay. Markay aragtay gabadhii Fircoon inay qaadanaysay baa waxay tiri, "Waxaan aqaanaa gabar ma aragtay naag idiin nuujin kartaan aqaanaa."
Fircoon gabadhi gabadhiisa qaadatay. Maamo.
Marka hooyadeeday ahayd, walaalkeeday badbaadinaysay.
Hooyadeeda u
Marka Muuse iyo Haaruun iyo Maryamo walaalay ahaayeen, laakiin Maryamadan kale Cimraanna wuu dhalay, ha.
Cimraanna wuu dhalay, Waa sax sheekada.
Maryamadan laakiin Ciise Masiix umushay oo Ilaah uu dhahay "Fanafaqnaa fiihi min ruuxina", ruuxadda Ilaah lagu afuufay oo hadalkii Ilaah ku ahaaday, ma aheen binti Cimraan.
May.
Maryamo kaleetay ahayd. Marka Allah meeshaas waa uu ku qaldamay. Maxay idinla tahay idinka? Marka waa idiin banaynaynaa. Walaalaha qaarkood waa nagala soo qayb qaadan kartaan, qofkii nasiib u yeesho oo na soo waco oo nagala qayb qaadanayo. Waa u diyaarinayna inay nagala qayb qaataan si ay u caddeeyaan ayaga laftigooda in Allah meeshan qalad uu ka galay. Haddii qalad uu galayna, Allah Ilaah inuusan ahayn, waa Ilaaha runta ah. Kitaab hore inuu kusoo qoray Maryama binti Cimraan inay jirtay, inuu gadaal ka imaado 1400 iyo 1300 sano kabacdi, in qof kale uu qaldamo uu yidhaahdo Maryama binti Cimraantii dhashay Ciise Masiix, waa wax oo maaragtay laga fajaco, wax wanaagsana ma aha. Annaga halkan waxaan u fadhinaa qaladaadyada inaan qabanno oo aan saxno si dadku runta u ogaadaan, runtuna ay u xoreyso. Halkan waxaan u joognaa jacayl badan aan idinkaga qabno si dhammaanteen aan runta u garanno, runtuna ay noo xoreyso. Waayo kitaabkeena waxaa ku qoran, "Waxaad garan doontaan runta, runtuna waa idin xoreynaysaa." Ilaahayna waa Ilaaha jeceyl badan oo raba dadkiisa oo dhan inay jannadooda imaadaan.
Ma Kula tahay marka ilaahaas oo qaladka ka sheegay Ciise Masiix hooyadiis ya oo marka horeba ugu abtiriyay hooyo, qof kasta aabbaa lagu abtiriyaa.
Sax, oo diiday inuu dhaho ibnullah, inuu dhaho diiday.
xitaa Geela waxaa la dhahay Naaqatullah, hashii Allaha la yiri, laakiin wiilkii Allaha waa maxay waa loo ogolaan waaye, ma fahantay?
Naaqatullah.
Ayaa waxaa feeraha loo geliyey in maxay ahayd 1400 oo sano ka hor.
Magaca oo lasoo qaaday oo qof kale madaxa loo saaray.
Sax. Hallow, kusoo dhawaa walaal, live stream ayaan ku jirnaa. Magacaaga ka bilow marka ugu horeyso, waa lagu wada maqlaa. Kabacdina waxaan kuu sheegaynaa aayadda
Barnaamijkii isbarbardhigaan ku jirnaa. Ha, magaca?
Ani magacayga waxaa la hortaa Sarwaan.
Salwaan.
Marwaan, Marwaan.
Marwaanow, Marwaanow, waxaan ku jirnaa barnaamijkii isbarbardhigga Masiixiyadda iyo Islaamka. Waxaan ku jirtaa live. Waxaan, halo, mana maqashaa? Mana maqashaa?
Maxaa tiri? Waan ku maqlaa.
Ha, waxaan ku jirnaa barnaamijkeeni isbarbardhigga Masiixiyadda iyo Islaamka.
Diinta Islaamka waa aaminsanahay di.
Ha, waa aaminsantahay. Waxaan isbarbardhig ku samaynanaa marka.
Su-aasha lagu weydiinaya ha lagu sheego.
Ha, Maryama bintu Cimraan baan ka hadlaynaa tan ay tahay Maryama bintu Cimraan. Maryama bintu Cimraan matii Ciis Masiix dhashaa mise Maryama bintu Cimraan waa Maryamadii la dhalatay Haaruun iyo Muuse?
Waayahay.
Haye,
Maryama waxay dhashay Ciise, nabiyina Ciise.
Haye, magaceedu muxuu ahaa? Maryama bintu Cimraan miya?
Haa.
Ha.
Ukhti Haaruun, Ukhti Haaruun.
Soo maha? Haaruun la dhalatay soo maha?
Okay.
Haa.
Okay.
Waayahay.
Marka aan ku sheegno walaalo, waxaa jirto kitaabka quduuska ah oo kasoo horreeyay Islaamka ayaa waxaa ku qoran Maryama bintu Cimraan qof la dhaw way jirtaa, laakiin waxa weeyaan Maryamadii la dhalatay Muuse la dhalatay 1400, fiiri, 1400 sana u dhexaysay, 1400 sano ayaa u dhexaysay.
See ku noqonaya marka? Ma Allah wuu garan waayay miya? Allah ma been ka sheegana?
1400 sana u dhexaysay. Walaalo.
Suuratu Maxay weeyaan? Suuratu maxay?
Maya, ha lagu aqriyo horta, ha lagu aqriyo.
Waaya, Suuratu waxaan akhrinayaa suuratu Maryama.
Ayadoo waxaa lagu aqrinaa Biblekana uu ku qoran
Suuratu Maryama.
Ha.
yahay.
Ha akhrina, dhegeyso.
27 iyo 28 akhrinayaa. Faaatat bihi qowmaha taxmiluhu qaaluu yaa Maryamu laqad ji'ta shay-an fariya. Waxaa kusii xigta oo laleeyahay yaa ukhta Haaruun, yaa ukhta Haaruun. Maryamadan
Yes. U sheeg, u sheeg.
Maryamadan dhegeyso, Maryamadan ma Maryamadii, dhegeyso, Maryamadii Ciise Masiix dhashay miya mise waa Maryamadii ukhti Haaruun iyo Haaruun iyo Muuse la dhalatay?
War Ciise Masiix Ilaahay baa abuuray, nebi buu ahaa, laakiin muu dhiman, uu nool yahay.
Maya, taas ma ka hadlaynaa hadda. Waxaan ka hadlaynaa Maryama bintu Cimraan aan ka hadlaynaa.
Hooyadiis maxaa beenta uga sheegteen?
Maryama bintu Cimraan, Muuse walaashiisa la dhahay, Muuse iyo Haaruun walaashood ayaa waxaa la dhahay Maryama bintu Cimraan. Maxaa been looga sheegay Maryamadan? Ma aha bintu Cimraan, ma aha, waayo 1400 sanaa u dhexaysay labadooda. See Allah marka ugu qaldamayna oo magaca qaldan u siiyey Maryamadii Ciise Masiixi dhashay oo uga dhigay Maryamadii Muuse iyo Ibraahim, Muuse iyo Haaruun? Maya, waxaan rab inaan dhaho hadda waa aragteen barbardhigaan sameynay. Maalin dambe idinkaana soo wici doona, dhihi doona Maryama bintu Cimraan, Maryama bintu Cimraan ma aha Masiixa, ma Ciise Masiix hooyadiis Maryama bintu Cimraan lama dhaho. Qalad buu Allah idiin sheegay. Annagana waxaan rabnaa qaladka inaad kasoo tagtaan oo runta aad garataan. Halkana waxaan u fadhinaa jeceyl badan oo idinka idiin qabno, saa runta u heshaan, runtana idin xoreyso, jannada aad noo wada raacdaan. Waa idin jecelnahay, jeceyl badan idin qabnaa.
Ciise ibnullah dhaha haddaa ogoshihiin. Ilaah wiilkiisa weeyaan, hadalka Ilaah weeyaan, wuxuu yahay waa laidin bari doonaa. Hashi Allah baa ogashihiin, wiilka Ilaah waxa u diideen ma aqaan oo isku dhinac marinaysaa, laakiin meeshan waxaa ku ogaateen maanta in ay ku kashifanteen ya Maryam bintu Cimraan iyo ukhti Haaruun iyo sheekadaas way kashifantay eeyaa cunay. Sababta waxaa waaye 1400 sano u dhexaysay. Qiso qaldanna qofkii noo keeno waa qof aan waxba ku ogeyn weeye. Ilaahaas aa keenteen oo kitaabkiisa aa keenteen ma aha Ilaaha runta ah. Ilaaha runta doondoona. Ilaaha runta waa Ilaah Ibraahim iyo Isxaaq iyo Yacquub, waa Ilaah keliya jira, waa Ilaah hadalkiisa noo soo diray, isku talaabta kugu dhintay, dhimashada ka sara kacay. Qof kastoo isaga rumaystana nolosha weligeeda loogu bishaarayna.
Saas.
Toobadkeena, Masiixa soo raaca, walaalayaal.
Aamiin.
Ilaah runta imaada.
Barnaamijkeenii Barbardhiga halkaasaan barbardhig ku samaynay, laakiin doorashada adiga iskale.
Doorashada adaa leh.
Haddaa rabtid runta inaad garato, runta ha ku xoreyso, indhaha ha kala furmaano, ha iska indho xirnaan, ha iska raacin gurub iska socday. Runta haddaa garato, ka toobadkeen, Rabbiga uu imaw, Masiixana raac. Annagana waana soo wici karaysaa, telefoonka halkaasuu ku qoran yahay, nala soo xiriir. Marka intaasaan kusoo gabinaynaa qaybteennii halkan doorashada adigaa leh.
Doorashada adiga iskale yaa. Qur-aanka wuu qalday, waana idin saxnay. Hallelujah.
Yes, saas ha ahaato. Marka waa ducaysanaynaa, waana gabagabeynaynaa.
ducada
Nimcada Ilaah iyo jaceylka Rabbigeena Ciise Masiix iyo weheltanada Ruuxa Quduuska dhammaantii ha nalwada jirto. Intaas waxaan ku barnaa magaca Aabaha iyo Wiilka iyo Ruuxa Quduuska. Aamiin.
Aamiin.
Nabad baan idinkaga tegaynaa. Nabaday.
Nabaday.